Runaantii muuqaalada aad bay isu soo tarayaan, dhibaateynta bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu soo badanaysaa dalka Kenya. Haddaba inta aan aragno ayaa waxay tahay inta indhaheena ay qabteen kaliya. Waxaan aragnay qaar ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed ee inta guri lagu xirxirtay la garaacayo, ee la sheeganayo lacag madax furasho ah, laakiin waxaa soo baxayo muuqaalo kale amba warar kale oo sir ah. Haddaba waxaa la sheegayaa dadyooga sidaani u dhibaateynayo bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya in ay ka dambeyso shirkad ku fangaraynayso lacag sida loo dhibaateyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la sheegayaa shirkad soo baxday taa oo lacag ku bixinayso. Hadda waa lacag sidii ay dhibaatadan usii badato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena meel walba dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Hadday tahay booqashada ugu horreysay, waxaan si naxariis, kalgacal, walaalnimo ee ku dheehanta kaaga codsanaa marka hore inaad nagu soo biirto channelka, subscribe saarto, gambaleelka rukumo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino sidaysnaba ku dhaafin. Haddaba haddii aad hore nooga mid eedno, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad like la dhacdo oo sidaas aad u saarto. Sidaa ma aha, waa inaad sidaas u saartaa si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed uu gaaro. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ay ka jirto waxaa isdhex marayo buuq iyo sanwaxan, ayaga oo ka fal celinaya dhibaateynta culus ee loo geystay bulshada ku nool dalka aan ku sugannahay ee Kenya. Haddaba waxaan aragnay muuqaalo qof damiir damqada leh aanan daawo karin. Waxaan aragnay gabdhaheynay sharafta iyo karaamada lahaa ee inta qol mugdiya lagu xira, qaarkood indhaha bac looga xiray, qaarkoodna xubnihii ugu muhiimsanaa jirkoodii la jarjaray. Haddaba waxaa sidaas yeelayana waa qaar ka mid ah Soomaali iyo madow oo run ahaantii u soo jihaystay inay dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Halkan waxaan idinkugu hayaa muuqaal wiil Soomaaliyeed ee la afduubanayo ee si live ah muuqaal looga soo duubay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaas ayaa lasoo sheegayaa in afduubkiisa ay sabab u ahayd mooto loogu shirqoolay, loogu talagalay inay geyso gaariga meesha uu yaallo. Ninkaas mootoolaha ah ayaa mar allaala markii uu soo kaxeeyo geenayo goobtaasi. Kadib wiilkii ayaa dhulka isku dhejinayo, kadibna meeshii ayaa lagu bilaabayaa in lagu garaaco ilaa laga saaro gaarigii loogu talagalay in lagu shirqoolo laguna qaato. Halkaasi waxaa kaloo taagan wiil kale oo Soomaaliyeed oo isku dayayo inuu caawiyo, laakiin waa uu awoodi weynayaa maadaama ay ka badnaayeen una hanjabayeen. Wiilkii mar walba uu isku dayo inuu muuqaalkii agtooda tago, haddana waa uu ka baqaya, gadaal ayuu ugu soo laabanaya. Bal marka hore waxaan rabaa inaan si wada jir ah aan u daawano muuqaalkaasi. Sida aad aragtaan, dhulka wiilka dhulka ayuu ku rafanayaa, waa la garaacayaa, dhulka ayuu isku dhejinayaa, ninkii ayuu isku dhejinayaa. Laakiin halkan waxaa idinkaga muuqato in wiilka kale ee caawin raba inuu meesha taagan yahay, laakiin hanjabaadda uu ka baqay. Sidaad aragtaan, gaarigii saddex ay ku saarayaan, sida ay u garaacayaan, ay wejigu garaacayaan, bal eega. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn wiilkii gaarigii ayay saareen oo waa ay kaxisteen. Runaantii muuqaalada aad bay isu soo tarayaan, dhibaateynta bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu soo badanaysaa dalka Kenya. Haddaba inta aan aragno ayaa waxay tahay inta indhaheena ay qabteen kaliya. Waxaan aragnay qaar ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed ee inta guri lagu xirxirtay la garaacayo, ee la sheeganayo lacag madax furasho ah, laakiin waxaa soo baxayo muuqaalo kale amba warar kale oo sir ah. Haddaba waxaa la sheegayaa dadyooga sidaani u dhibaateynayo bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya in ay ka dambeyso shirkad ku fangaraynayso lacag sida loo dhibaateyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la sheegayaa shirkad soo baxday taa oo lacag ku bixinayso. Hadda waa lacag sidii ay dhibaatadan usii badato. Annaga waxaan fiirinaynaa keliya gabadhii baa la baxsaday, wiilkii baa la qaatay, waa la dilay, lacag madax furashaa laga rabaa. Laakiin waxaa soo baxeen shirkadan oo sirarteeda bannaanka yimaadeenba. Haddaba waxaa lasoo qaadanaya file been ah.
Waxaa lagu leeyahay waxaan la shaqeynaa UNHCR. Hadda tan ugu muhiimsan ee la rabo inaad iska ogaataan waa taas. Waxaa lasoo ogaanayaa magacaagii, waxaa lasoo ogaanayaa inaad qaxooti ku jirto. Waayo Soomaali 90% ee dalka ku sugan ama 50% waa qaxooti ee rajo sugayaal iska ah. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay hebel hebel ama heblaaye hebel hebel, waxaynu nahay UNHCR ayaan la shaqeynaa, waxaan rabnaa inaan ku imaano, waxaan rabnaa inaan ku caawino, ma noo tilmaami kartaa guriga aad degan tahay? Waa muhiimadda koowaad ay leeyihiin. Adiga qaxooti ayaa tahay, waxaas leedahay maanta waa lagu soo doontay. Kadib waxaad leedahay gurigaas ayaan deganahay. Gurigii ayaa la imaanayaa, feel dheer ayaa lasoo qaadanayaa. Waxaa lagu leeyahay intay ka kooban tihiin, haye maxaad tihiin, xaajada gurigaagaa la socdaa. Waa lagu fiiriyey, dhammaan magacyadaada la qortay. Waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa inaan ku caawino, waxaan ku haynaa shaqo, waxaan rabnaa shaqadaas inaan ku geeno. Ee mar allaala marka lagu soo waco waa inaad diyaar ahaataa. Haddaba sida aan wada ogsoonnahay, UNHCR waxay leedahay nambaro gaar ah ay yaqaanaan dadka qaxootiga ku jira. Haddaba number walba oo kusoo waco haddii aad aaminto, waa ay ku kaxaysanayaan. Waxaan la sheegayaa in keliyaha iyo beerka lagala baxayo. Haddaba xaajada waa ay ka weyn tahay inta aan arkeyno. Inta aan arkeyno xaajada waa ay ka weyn tahay. Waxaa soo baxaya sirar badan oo ku saabsan dadka sida dhabta ah uga dambeeya xaaladda ay ku sugan tahay bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ku sugan tahay. Haddaba number walba oo kusoo waco ha isku aaminin. UNHCR na haddii lagu yiraahdo, waa taqaanaa nambarada sida qaaska ah ay kula soo xiriiraan amba ay kaala soo xiriiri jireen. Fadlan ku celi numberkaas oo dheh idinka miyaa ila soo xiriiray? Kadibna waxaad ogaanaysaa xaqiiqda dhabta ah inay tahay cidda kula soo xiriirtay UNHCR iyo inay ahayn. Taana waxaa ku badbaadayso noloshaada iyo tan familkaagaba. Ha fududaysan, hana dhayeelsan, barnaamijyada soo socdo ayaa ka daran inta aan arkeyna, Soomaali Maxamedey. Haddaba waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn ayay sheekada maraysaa. Waxaan kaloon halkaan idinkugu hayaa maanta war farxad leh, kaas oo ah in la qabtay dad madow ah laguna tuhunsan yahay inay yihiin dadka qaar ka mid ah ee dhibaateeyey dadkeeni naga maqan ama gabdhaheeni naga maqan ama wiilasheeni ilaa hadda nolol iyo geeri aanan lagu helin ee la afduubtay. Dadkaas ayaa gaarigoodii laga dhex helay furayaal aada u tiro badan, waxyaabaha run-aantii midiyo hadday yihiin iyo waxyaaba aada u tiro badan. Bal muuqaalkii mar kaliya aan wada daawano, kuwaas oo ah laba hablood iyo hal nin oo madow ah. Bal muuqaalka wada jir aan u daawano.
Toka, toka. Tufanye kazi ingine.
The three are believed to be part of a wider network of burglars who have been terrorizing residents of Kileleshwa, Kilimani, Lavington and Hurlingham areas, where they target foreigners and residents who are usually away from their homes for long.
Wanaangalia lock hivi wanajua ndio hii.
Police recovered more than 100 master keys, bolt cutters and mobile phones from the suspects, who were arrested at the parking lot of one of the popular supermarket retail chain stores in Nairobi.
Sijui kama unaangalia kamera wewe una.
Police sources privy to the investigation say the criminal gangs usually drive around in hired vehicles
Nyinyi mnatafuta hiyo gari, Kumbe wamebadilisha.
Mnatafuta.
Ukifika huko mbele ashang'oa.
Eh, ukifika mbele wanang'oa.
Wanang'oa.
Using black masking tape to change the registration numbers to avoid detections by police and the victims. The arrest happened just days after Kilimani OCP
Waxaan kaloon ka arkaysaan gaariga ay wataan xataa taariikhdiisu inuusan ahayn mid sax ah. Taarikada ay wataan waa taarika fake ah oo la saaray, waa ay bedeleen si lacalla haddii gaarigaasi uu u badbaado ee taarikadiisa saxda ula soo baxaan. Haddaba waxaan aragnaa keliya waa intaas, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhibaatada kusoo socoto bulshada Soomaaliyeed inay tahay mid aada u daran. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee ku sugan dalka Kenya inay gacnaha isqabsataan, midkood haddii uu meel aadayana ee midka kale uu raaco. Is ilaaliya, Ilaahay hana ilaaliya. Waxaan rabaa muuqaalkaas inaan kusoo afmeero. Haddaba Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dadaalka badiyaan, dan la-aanna aadan banaanka u tegin. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysa, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa inaad channelka inaad kusoo birto, subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto. Muuqaalka muuqaalka xiga, nabadgelyo. Akhyaarta sharafta leh, waa Maxamed oo dib idinkugu soo laabtay, jeclaystayna muuqaalkii halkii uu idinku macsalaamiyey inuu kasii ambaqaado, iyo sababta ugu weyn ay igu kaliftay inaan muuqaal aan gabagabeeyo, inaan haddana dib muuqaal kaloo dheeri uga daro. Mar allaala markii aan soo gaaray goobtayda shaqada ee Iles Beauty Product ayaa waxaa ii yimaadeen qaar ka mid ah asxaabta channelkeena ku xiran ee alaab gaar ah oo order ah iga dalbaday si ay alaabtooda u qaataan. Haddaba mar allaala markii soo gaaray dukaanka, salaan iyo baridin iyo isxaal waraysi kadib ayay waxay ii sheegeen arrinkan la yaabka leh. Mar allaala markay ii sheegeenna aad baan uga naxay, wayna ila suurtagal naqa weyday inaan muuqaal kale inin duubo. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay isla muuqaalkii aan duubay oo aan jeclaa goobta dukaanka inaan ku editing gareeyo, halkaana aan idinkula wadaago, inaan muuqaalkan ku daba xiriiriyo oon halkaan idinkula wadaago wax allaale wixii ay ii sheegeen. Waxa ay sheegeen famil ayaga jaarkooda ah oo nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ka kooban ayaa waxay sheegeen inuu habeennimadii 3 habeen ka hor inay soo waceen laba nin oo madow ah, kuna dhaheen: "Waxaynu nahay UNHCR, waxaan rabnaa inaan kula kulanno, waxaan rabnaa in interview lagaa qaado, waxaan rabnaa inaan is aragno oon kugu soo booqanno goobtaada aad ku nooshahay, gurigaaga, si aan u ogaano noloshaada oo aan kuu caawino." Ninkii wuxuu yidhi: "Waayahay, diyaar ayaan ahay." Waayahay ay dhaheen, "Berrito leh ayaan kula soo xiriiri doonaa." Maalintii wuxuu aaday sida caadiga ah goobtiisa shaqada si noloshiisa, nolol maalmeedka familkiisa oo kor ugu qaado. Haddaba aabbahaas ayaa mar allaale markii uu shaqadiisii aaday ayay mar kale soo waceen markii uu waaga baryay, waxayna ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan kugu imaano gurigaaga." Haddaba la yaabka ayaa waxay tahay, mar allaale markii uu ninkii u cararay gurigiisii uu xaaskiisii u sheegay ayay waxay ku tiri: "Sidaa miya ahaa? Bal waayahan aragno." Waa ay ku soo celiyeen. Kadibna waxa ay ka codsadeen inay ugu yimaadaan 12 Street, halkaasna ay ku kulmaan si ay guriga ugu wadaan. Haddaba gabadha xaaska oo ah xaas maasha Allah ah, hadalladeeda markii lee sheegana oo hadalla wax la qaadan kara ay yihiin, ayay waxay ku tiri: "Bal ina keen oon aan soo aragno dadkan sidaani kuu soo wacaya ee sheeganaya inay UNHCR ka socdaan, rabaanna inayna caawiyaan." Meeshii ayay ka ambaqaadeen socodkoodii. Mar allaala markii ay 12 Street soo gaareen ayay waxay bilaabeen in ay marka hore intaan ayaga la arkin inay bal ayaga arkaan. Kadib waxa ay bilaabeen in ay la xiriiraan. Way arkeen meesha waxaa uga muuqday, sida ay hadalka iigu sheegtay gabadha alaabta hadda iga qaadatay, inay yihiin laba nin oo Soomaaliyeed oo inta iyo intana uga buuxo qashinkii jaadka la dhahayay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay kaloo arkayeen laba nin oo kale oo madow ah oo la socoto. Waxa ay bilaabeen familkii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee dhibaatada la rabay in loo geysto inay taleefonka silent saaraan. Gabadhina xaajigeeda waxay kula talisay bal inuu inta baxo uu bal dad qabta dadkan tuugada ah ee rabay inay dhibaateeyaan familkaani, bal inuu u tago oo wax usoo sheego, hadday tahay securityga markaasi ka dhow halkaas. Haddaba mar allaala markii uu baxay, gabadhii xaaska ahayd waxay iska yara ag istaagtay dadkii, bal si aysan ayagan u fahmin, ayadan ay xaalkooda kor kula socoto. Waxaa la sheegay ninkii gabadha qabay mar allaale markii uu ka yara fogaaday oo meel luuq yara galay inuu taleefanka ay ku soo celiyeen, kadibna uu ka qabtay kuna yidhi: "Waxaad tihiin tuugo, waxaana idiin wacayaa askar, hadda ayaa nila qabanayaa." Waxa ay bilaabeen in ay kala cararaan gabadhiiyo arkayso. Haddaba arrinta inta aan ka arkayno waa ay ka weyn tahay. Soomaali Maxamed ee arrinkaas markii lee sheegay, inta aan muuqaalka la kasoo sameyn lahaa, waxaan jeclaystay bal inaan halkaani muuqaalka ah idinkula wadaago oo aan idinkula share gareeyo. Haddaba Ilaahay hayda ilaaliya, is ilaaliya, xaaladda waa ay xun tahay. Qof alloo kusoo waca ha aaminin. UNHCR waxaa jirto dadyow aada u tiro badan oo qaxooti ku ah Nairobi. Haddaba haddii aad qaxootigaasi ka mid tahay ee lagu soo waco, hubi cidda ku soo wacday. UNHCR waxaa jiro nambaro gaar ah Ee lagala xiriira ee run ahaantii inay ayaga yihiin la wada ogyahay. Haddii lagu soo waco oo lagu yirahdo waxaynu nahay UNHCR, adigoo hebel ah, magacaaga si kastaa lagu keeni karaa, taleefonkaagaa laga heli karaa, M-Pesadaada lagu ogaan karaa. Waxaad samaysaa numberka aad ka haysa markaas ee UNHCR ee kaala soo xiriiri jirtay, fadlan numberkaasi wac oo hubi inay yihiin cidda kusoo wacday inay ayaga ka socdaan, waayo UNHCR feelkeeda way wada og yihiin, waayo cidda ay wacayaan iyo wax walbana waa ay diyaarsan yihiin. Markaad numberkaas wacdo, haddii ay ku dhahaan cidda kusoo wacday yee tahay, waxaad u sheegaysaa numberka kusoo wacay ma idinka ayuu idinka socdaa, maadaama amniga uu iska xumaaday. Hubsiimo hal baa la siistaa. Muuqaalka haddaa idinku dheereeyeni, iga raalli ahaada. Haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysani, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkaad kusoo biirto, subscribe inoo saarto, gambaleelkana rukumo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelin si ay ku dhaafin. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan like saar, waayo bulsho badan oo waxaa joog jirto aanan waxa socdo iyo xaalka sida u jiro aan waxba ka ogeyn. Si uu gaaro muuqaalkan meel walbo ay Soomaali joogto, fadlan muuqaalka like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.